Sarkayo, soo dhawow. Oo ku faraxsannahay in maanta halkan aan ku kulanno. Bal marka hore, maxay kaaga dhigan tahay maanta in garoonkan tuulada ciyaaraha la wada joogo?
Waan ku dhowahay saaxiibkeyga. Maanta aad aad ugu faraxsana horta inaa isla soo dhaweyn saaxiibkeyna Asad Xaajiyo. Garoonkan anagana uu qabsan yahay. Garoonkan marka saddexaad aan ku dheelaya waay, markii afar, marka saddexaad oo kulan friendly aan ku dheelaya waay. Inta kale waxaa waaye degmihii waxaasaan ku dheelay. Hadda laakiin anoo duqoobi maaragtay oo Oo oday, neefta iga dhamaatay.
Oday ah.
Banaan neef baa lagu dheelaa mogtaa, haddii neef ahayn waa duqowda albayta artaa. Marka waa ku dhawaa saaxiibkeyga.
Marka maanta youtuberkii Asad Xaaji ood soo dhaweynaysaan, maxay idinkaga dhigan tahay?
Walaa Saxaajiyow, inaan soo banooni kusoo hore waan soo dhaweeyey banoonigan oo si gaar taageerayaashiisa arkayaan oo anagaa arkay. Aniga horta horaan usoo dhaweynay garoonka meesha kusoo degaya elboorkan kusoo dhaweynay. Haddana garoonka inaan kusoo dhaweeyo banooniga istaadiga Muqdisho aan kusoo dhaweynay, dadkiisa oo arko, aad ugu faraxsanaa.
Maanta cid kala maqan malahan Xamar marka la dhaho.
Ah, Xamar.
Ma la filaayay dad intaan leeg inay meesha yimaadaan?
Meesha hadda ilaa hadda salaada hadda lay kasoo baxnay. 7 sac la marayo, qoraxda aad ay kulushahay. Xilliga haddii la gaaro 10 sac ciyaarta isku bilaabanaysa. Garoonkan waxaa la arki doonaa daroonta kor markii nagula qaado oo meel la fadhiista laleeyahay, waa arki doontiin.
Maanta sawirkaan marka muxuu muujinayaa marka, Kayow?
Sawirkan wuxuu muujinayaa isdhexgal bulshada inay markaas ay jirto oo markaas oo dad jeceyl oo jiro, dalkiina in loo soo noqdo. Qof walbo dalka ka maqan waxaan leenahay kusoo dhawo dalka, dalka saan uu qurux badan yahay, waxa waaye ha ka maqnaanay.
Dhalinyarada caasimadda marka la eego, soo dhoweynta marka loo fiiriyo gobollada kale dhan Soomaaliya degto, Muqdisho kow ka ah.
Isku mid ma. Aad iyo Sababta ciyaal Xamar aan nahay, dad ma naqaano.
Sababtay ku qaadatay maxay tahay?
Qofkiina soo caaya hataa waa soo dhaweysanaynaa, waxaa waa iska baashaalaynaa tookadan, laakiin isla xisaabtan inaan ka keenno mogta. Qofkana soo caaya hataa magaalada waa ku baashaali karaa, laakiin barnaamij ma ku dhigi karo. Waxaa waa kastaasaan keennay, laakiin fanaan haddii aad tahay show ma lagu dhigi karti, lacag ma lagu cunaysa. Haddii caadi aad tahay oo shacab oo TikTok leyn haddii tahay, video ma soo duubaysa. Adiga shacabkaas Magaalada dhinaca gashi, shacabka wax ku gaarsiiya adaa aab ku leedahay oo magaalada socod.
Magaalada dhinaca ka Xamar Ma ku qanacdeen in showgii la filayay Muqdisho lagu qabtaa Haboon la joojiyo?
Aad iyo aad waan ku qanacsanahay in la joojiyo showgaas oo Habanuuro ee qabanaysa, laakiin ayada inay joogto aad waan ku faraxsannahay, waxba ma ah. Laakiin inay soo cayso dalkii Soomaaliya, amxaar noogu tilmaamto, qalad weyn waay. Inaa raaligelin buuxdo hees ma aha inaad saa camal usoo istaagtid aa dhahayd waa idin salaamay Soomaalida, annaga Soomaaliya ah inaad dhahayd waaye.
Raaligelin
calanka Soomaaliya ah raaligelin aan wadaa. Intaas yarta ha ka helno anaga hataa inta camal asxaajiyo camal aan kusoo dhaweynaynaa intaa ku heesay.
Ugu dambeyntii maxaa leedahay marka saaxiibada ku daawanaya?
Waxaan leeyahay saaxiibada daawanayo, waxaa waaye Muqdisho safe waaye, kusoo dhawaada, ku raaxaysta, idinkaa leh.
Allah ku sharfo.
Salaam sidoo kale.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.